Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaan wareysanaynaa Faadumo Kaftan. Soo dhowow.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Maanta walaahi aad iyo aad dhammaan waxaan leeyahay reer Muqdisho iyo dhammaan qof walba meel oo walba oo joogo, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta anigoo Faadimo Kaftan oo ila joogto gabadheena Amiira Caddey ila joogto, oon anagana ka soo hadlayno Durdurmeedii aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad waa dhowaa qurxee.
Waa tahay, galabtu waa galab, waxaa idin wadnaa barnaamij, barnaamijkaasoo la magac baxay Abaayadaada Garoobta ah Dardaaran Sii. Haye, soo dhowo, maxaa leedahay garoobada Soomaaliya?
Waa waree, weligaada garoob iska aho. Garoobada aad ay macaan badan tahay, jawiga aad ay u saxan badan tahay, maasha Allah. Wallaahi waxaan leeyahay haddaa aragtad sanadkan waxaa batay dadka garoobadii, hadda batay gabdhihii garoobadii aad u batarto maanta reer Muqdisho diliya meel walba oo la joogo. Waxaan leeyahay naagaha garoobada waxay ku naqdeen waa inay oo micnaha oo ku burburo reerkooda masiir dartiis leh aa garoobnimada loo batay.
Maxaa leedahay gabdhaha ayagoo yaryar lasoo furaayo, ayagoo yaryar nimankii ama reerihii iska duminaayo? Maxaa leedahay gabdhahaas?
Gabdhahaas waxaa leeyahay, wallahi maasha Allah, waxaan leeyahay hadda intii garoob naqatay way naqatay, laakiin intii kale hadda gabdho noo ah waxaa leeyahay inuu ninkooda ay dhuuqsadaan, waayo garobnimada aaday u xunta. Horta been ma sheegaya, garobnimada aaday u xun badan tahay. Ma fiicno inaa laamiga iska soo istaago keligeyga oo dhaxanta igu dhacdo oo lee daawado, dan iguma jirto. Laakiin haddii magaalka aad soo wareegto, waxaa fiican gurigaaga markaad tagto inaa wax huur aad dareento, ma fahante? Marka ani walla aad iyo aad waxaan leeyahay wixii gabdho noo hadda oo ardayno oo gabdhaha yar hadda ay noo soo baxeen inay noo naqdaan dad oo nimankooda oo dhuuqsada intay noo naqdaan, aadaa ugu jeclaa Amiiro. Marka waxaa leedahay adiga hataa waa kana waa dhisantay, waryadii waryaha i wareysanaysa oo ujeeda iidaba garoob waay. Marka waxaa garoobada ugu diibay marka soo hada wari.
Waa tahay, kolay garoobnimada xanuunka ay leedahay waa la wada dareemayaa. Gabaray, haddaadan ninkaaga ceshan weyso, kale waa lagu celina, horaa loo dhahay. Walaasha haddii ay ninka kaa qaadato beri hadhii ninkaygii saan waayo waa gubaa. Cesho ninkaaga intaadan lagu celinin. Midda kaleeto, adigoo yar inaad garoob noqoto waa wax aad iyo aad loogu fiican yahay. Maanta waxaa go'aansatay inaad reer yeelato, inaad guri dhisato, inaad mas-uuliyad qaado. Maxaa xataa toddobada haddii aad ka soo baxdana, micnaha maxaa tahay oo isbedelay aad garoob ku noqotay? Haye.
Waayo markii toddobada laga soo baxo oo toddobada markii laga soo baxo ilaanta, waayo markaa banaanka oo la joogo camal, markaa banaanka la joogo ilan jaceylaa laisku qabaa. Jaceylka la sheegaayo dhan wuxuu ku soo koobmaa godasha, ma fahante? Waayo ninka ragga eh naagtiisa haddee micnaa wax garobada micnaa oo badan loo batay, waa ninka naagta way qancin weyse. Horta marka u horeyso naagtee way qancin weyse. Jacaylka lagu sheegayna godasha maahina, ma ahan wax lala qaayo ma ahan. Haddii godashii micnaa lasku qancin waayo, marka maxaa ku yaalaya? Marka waa daneysaneele, asigana wuxuu helayaa qof oo micnaha oo jacaylka godasha micnaha la fidin doono oo hela. Marka wariyo soo dhowo. Marka maxay leedahay? Marka arrintaasite waa su'aal aad u saxsan mise waa qalda asxaabta dadka soo leenahay?
Run ahaantii aad iyo aad u mahadsan tahay Faadumo ee dardaarankii wanaaggii walaaltinimadii aad fadisay. Koley gabdhaha garoobada noqonayo waxaan leeyahay iska joojiya waxaad wadaan. Koley dardaaran waad qabtaan, waayo waa maseeraa dumaraa tahay, laakiin maseerkaaga ha noqdo mid macquul ah.
Waa la ogyahay horta marka u horeyso masiirka waa wax jiro oo aad iyo aad oo jiro. Masiir wax hadda bilaabanaya ma ahan. Naag masiir sidaa aragto ninkeeday jecesha horta marka u horeyso ma jeclo naag haa. Horaaba loo dhahay micnaha ninka markii loo maseeraa waa nin la jecel yahay, horta nin la nacba ma ahan. Naagan waxaa laga rabaa markii ninka saas ugu maseerayaan waa inay ka keedsadaan.
Laakiin hal midaa jirto. Ninka haddaad u maseerto wuxuu ku malaynaa doqon.
Nowe, doqon uma malayn karo. Waxaa waa jecel, jacaylka oo godasha leh oo la marooya, fahanta? Oo macaansada. Marka macaankiyaa isku dhiidhiima maseerka la sheegay, jacaylka macaankiyaa sii farbatee. Haddoo sii farbato marka qabasho male, ma ogtaha? Marka wariyo, marka aad iyo aad hal mar waxaan ku weydiin karaa wariyo, hal mar adigoo mahadsan oo amiire aad tahay, marka adigoo saan u yar u qurux badan soo garab ma tihi? Maxaa dhaca micnaha inaa adiga garab aad micnaha maxaa oo adiga oo.
Oo naftadaada oo u quurtay ma ii sheegi kartaa?
Horta Soomaalidu waxay dhahaan wax weliba waa calaf. Sidaas ee tahay, koley anigii saaxiibkayga calafkaa soo dhammaaday.
Okay, adiga saaxiibka calafka waaba soo dhammaadee, marka garobnimada maxaa ugu diime?
Fashilka maxaa waaye?
Fishilka adigaa ninkaa qancin weyse. Marka qanciso hadda, wiil waa yartaa, horumar baa leedahay.
Muhiimadda maahan inaa gogasha ku qanciyo, laakiin waxyaabo kalea jiraan.
Waxyaabo kale ma jira. Waa ninkaaga, waa inaad adiga aa qanacsataa, aa ka keesataa oo mas-uuliyadda oo ku saaran oona kasii keesataa. Marka waxaa loo baahan yahay wariyo adiga dadka dhan iga daan, adigaa kugu soo laaba, adigaa kugu soo laaba, ma fahante? Marka waxaa kuleeyahay gabar qurux badan baa tahay oo aad iyo aad u qurux badan baa tahay. Marka waxaa kuleeyahay nin haddaa guursato bala dhuuqsa. Nimanka waa lalaasan yahay, nimankii qaraxaa dhameey, nimanka waa lalaasan yahay, waa soo gadanayaa dukaamanka, nimanku waa lalaasan yahay. Marka waxaa leeyahay naag kasta ninkaa ee hesho, alxamdulilah dhaa, ha dhuuqsato. Marka waxaa leeyahay wariyo aad iyo aad soo dhow oo ku leeyahay ane asxeeni marka.
Waa tahay, taasina waxay ahayd Faadumo Kaftan, barnaamijkeenii garoobadaada, walaashaada garoobta ah, walaashaada garoobta waana sii. Marka kulanti wacan oo wanaagsan aa idin leeyahay. Bye bye.
Waxaa leeyahay qaraaxadan iyo wararkan oo aadka qaraaxada badan oo xamaasada leh waxaa laga daawanayaa Durdur Media. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani iyo wariirnimadeeda, bye bye.
Kaikai waa carwada keliya aad ka helayso labiska iyo barfuunada noocyadooda kala duwan. Barfuunadan ayaa waxa ay yihiin kuwa original ah oo aad ka helaysaa carwada Kaikai. Kabaha oo moodalkii u dambeeyey ayaad ka helaysaa carwada Kaikai. Weliba kabahan ayaa waxa ay yihiin kuwa fashion ah, iyadoo kabahan isteelkaada ay si heer sare usoo saarayaan, waana kaba original ah, waxaadna ka helaysaa carwada Kaikai. Sidoo kaleenta labiska, shaatiyada, funaanadaha noocyadooda kala duwan, khamiisyada ayaad ka helaysaa carwada Kaikai. Carwada Kaikai oo ah carwo aada u weyn waxa ay ku taalaa isgooska Taleex, dhabarka dambe ee Xayaat Mall. Wixii faahfaahin dheer ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda gaar carwada Kaikai.